Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa ii suuro gashay inaan waraysi la yeesho nabadoon Axmed Cali Xasan Axmed Gaari oo kamid ah nabadoonada Soomaaliyeed, isla markaana kasoo jeeda gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhexe amba maamulka Hirshabeelle. Nabadoone, su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray goglo ku aadan dhanka maamulka gobolka Banaadir iyo qaabkii gobolkan maqaam loogu heli lahaa. Iyadoo taas aan geli doono, marka hore waxaan ku weydi lahaa, waxaa jira dagaalo ka taagan qeybo kamid ah maamulka Hirshabeelle, duleedka Balcad tuulooyin ku yaala, dad sooman oo masaakiina ayaa la gubay tuulooyinkoodii, la kala eriyey oo qoraxda taagan, hoyna aan haysan. Sida maamulka Hirshabeelle ay sheegeen, dadkaasi waxaa gubay beelo kale oo walaalihiin ay dagaalameen. Ugu horeyn, marka dhanka nabadoo kale aan ku horumarno, maxaad ka leedahay dagaalkaasi iyo dadkaasi tuulooyinka laga gubay?
Waxaan ka leeyahay arrintaas wax xun waaya, maadaama mar kastaba aysan fiicnayn dad islaama in la dilo. Hadda waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan oo barakeysneed, ku tali mayno, waana ka xunnahay in dad islaama la dilo, dhiiggiisana la bixiyo, guryahoodiina la gubo. Waxaana ku baaqaynaa odayaasha Soomaaliyeed haddaan nahay, arrintaas ha la joojiyo, akhyaartu ha ku baxdo, dhiigga daadanaya ha la joojo, walaalaha isdilaaya ha la kala badbaadiyo. Saasaan ku talinaynaa, weligaynaba nabadaan ku talinaynaa anagu.
Way ka culeys badan tahay dagaal dhacay iyo dad la dilay. Dadka qaar waa dad dhibaataysan, waa beeraaley, xilligii dalaga ay beero lahaayeen ayaa tuulooyinkii la gubay, ma haystaan hooy. Maxaad ugu baaqi lahayd qeybaha Hirshabeelle iyo dadka kale ee waxgaradka ah ee gobolka ku sugan?
Waxaan ugu baaqi lahay dadkaas dhibaataysan oo dhibaatadu ku dhacday, horta ewelan dagaalka ha la joojo. Haddaan dagaalka la joojin waxba lama qaban karo. Dagaalka haddii lagu guuleysto in la joojiyona, dadka reer Hirshabeelle say dowlad u leeyihiin, say shacab u leeyihiin, say waxgarad u leeyihiin, ha u gurmadaanaan leenaha walaalo hor dhibaataysan oo hoygoori la gubay. Saasaan ku talihaynaa.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, waxaa jira guux ku aadan dhanka maqaam loo sameeyo gobolkan Banaadir. Maamulka Hirshabeelle waxay sheegeen in magaalada Balcad ay gogol dhigayaan, gogoshaas oo gobolka Banaadir maamul loogu sameynayo. Beelo fara badanaa ka hadlay arrintaasi, aaday maalmihii ugu dambeysay usoo baxaysay. Beelaha qaar way diideen in ayagoo gobolka Banaadir ay marti u noqdaan degmada Balcad. Madaxweyne Hirshabeellena wuu sheegay arrimahaasi, ka war ogaanshaha.
Arrintaas haddaan ka waramo, horta waa loo baahan yahay maqaamkii gobolka Banaadir in la helo. Markii horeyba qalad aheed in gobolada la dhiso laga reebo Banaadir laga reebaaba qalad aheed, balse haddan waxaan ku talinaynaa in maqaamkii gobolka Banaadir la helo, in si xasillooniya lagu doono, in si buuq la-aana iyo si heshiisa lagu dhiso. Gogolna asagaaba ahba gobolka Banaadir, asagaa gogola. Balcad iyo Banaadir dadka degan dad walaalahoo Soomaaliyeed waayo, wax isla leh waxna kala leh, laakiin Banaadir iyadu hadda inay u martiyeyso meel kale waa diyaar uma ahan. Waxaana leenahay gogosha iyadaa la dhigaa, iyadaa lagu wada hadlaa, iyadaa caasumadiya, iyadaaba gogola Banaadir, iyadaaba gogosha Soomaaliyeed.
Dhowaan Muqdisho lagugu soo dhaweeyey, odayaasha dhaqanka soo dhaweeyey Mostel waxay ka hadleen sidii gobolkan Banaadir dib u heshiisiin loo heli lahaa inta aan maqaamka la samayn ka hor, in la helo dib u heshiisiin oo dhinacyada kala duwan ee maaragtay markaasi ishaysta oo shirarka gooni goonida sameynaya, in inta aysan ayaga wax raadin ay dib u heshiisiin sameeyaan. Arrintaasi ma kusii daba jirtaa mise waa waxay noqotay hadal la yiri oo laga haray?
Arrintaas maalintii horena waa ka hadlay. Aniga maalintan waddanka kusoo laabdhay waxaan ku baaqay dib u heshiisiinaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay, gaar ahaan Banaadir iyo hareereera dadka degan, waana layga ballan qaado, akhyaarta waa isla garanay. Dib u heshiisiintana waxaan idhi ha laga bilaabo goglaha ka socda gobolka Banaadir oo isreed socda in la mideeyo aanba ka bilaabay howsha. Welina meeshaydiyaan taagana wax iskama kay bedelin oo waxaan leeyahay Soomaaliya dib u heshiisiinay u baahan tahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho ha laga bilaabaan leeyahay. Markii horena waa sheego, waxaa idhi goglaha kala gooni goonida oo lagu doonayo maqaamka gobolka Banaadir marka hore iyo ka hala mideeyo. Warkaygii horaaba saas ay waagana meeshaydiyaan joogaa.
Maxaa ku jaban haddii Balcad gogosha la dhigo oo maamulkan amba maqaamkan la sameynayo Balcad loogu sameeyo?
Waxba kuma jabno leyse, waxa waayo Banaadir iyo Balcad waxa waayo waxaan ku talinaynaa in Banaadir la dhigo.
Waxaan ku talinaynaa Balcad iyo gobolka Banaadir inayna isdiidanayn dadkooru, annayan isdiidi doonin, annay heshiis yihiin, walaala yihiin. Ceeb maahan hadday gogosha fidiyaan, balse haddii looga baahday la sugaayaan. Hadda gobolka Banaadir gogosha asagaa qaada, asagaa baaxad weyn leh, asagaa dadkiisa u diyaarsan yahay inuu dhisto. Saasaan ku talihaynaa. Maalinkii horena waxaan idhi, yacni dadka maqaanka doonaya gobolka Banaadir maqaankiisa doonaya iyo dowladdu waa inay isku xiraadaan oo iska warqabaan oo macaarad loo arkin dadka maqaamka gobolka Banaadir doonaya. Marka waa sheegay, waxaan idhi haddii wax yaroo macaarad uu ku jiraana ha laga saaro, dowladduna dad wanaag wadayay macaarad dhihin. Hadalkayga horaaba saas ahay, welina hadda saasaan leeyahay oo meeshiidiiyaan joogaa.
Nabadoon Axmed Gaari, ma kuu muuqataa in kala qaybsanaan baahsan ay jirto qaabka wax loo raadinayo oo dadkii wax ka maqnaayeen qudhooda ay kala goglan yihiin?
Dadku dad dhibaato badan soo maray waayo, dad colaad badan soo maray waaya, dad si xun wax loogu sheegay qaarkood waaya. Annagaa odayaashoodiya waxaan ku talinaynaa inaan isu jerinno, inaan isu keenno gogasha oo Banaadir la mideeyo, walaaluhu meel iskala soo jeestaan, iyaga iyo dowladduna ay xiriir leeyihiin oo dowladduna arrintaa nagu taageerto.
Maxay tahay waxa mar kasta isku xiray Hirshabelle iyo gobolka Banaadir, oo markii Hirshabelle ay hadlaan gobolka looga hadlayo, markay dadka gobolka hadlaan dad Hirshabelle kasoo jeeda ay u badan yihiin? Arrintaas bal jilci.
Arrintaas waxa waayo dadkaa isleh, Hirshabeelle iyo Banaadiraa isleh, dadka deganaa isleh, waa dad isku meel ka soo jeeda, waa dad wax ka dhexeeyaan, waa dadan sina ku kala tegi karin. Laakiin waxaan ku talinaynaa wixii khilaafa in meesha laga bixiyo, wanaag laga aado. Khaas ahaan odayaasha nabadoonnada waxa xila saaran gaara iyaka. Annaga sidaan yaba waxaa nolon sameeyey nabadayn iyo wanaag inaan ka talino, saasayba shaqadaanju tahayba. Dib u heshiisiintii aan sheegana waaga halkaygiian ka taagana, waxaan leeyahay Soomaaliya dib u heshiinaysiinay u baahan tahay. Haddee gaar ahaan meelaha hadda dagaalku ka socdo, sidii Balcadood ii sheegtay oo hadda ii weydiisay, waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Waxaan leeyahay wax xumaa la sameeyey haddii guri muslin la gubay, ya guri muslin yaan la gubin, hala dhisaan leeyahay anugu.
Kuu muuqataa in maqaamkan la raadinayo ee gobolka Banaadir la heli doono oo la arki doono gobolka Banaadir oo aqalka sare xubno ku leh, gobolka Banaadir oo maamul gooni u taagan ah, isagoo gobol kale aan haysanin, gobolladuna labalaba isku raaceen? Ma isleedaha waa la arki doonaa?
Sidaad adigu igu muuqatay iyo igu muuqataa inay wanaagsanaad inayso Banaadir anay dhismayso, maqaamkeer inay helayso, saan adiga kuugu jeedaan ugu jeedaa, saas si weynaanu rajeeyaa, rajo badanaana ka qabnaa, wanaagayna ku dhammaanaysaa Ilahay idankiis.
Aadaad mahadsan tahay Nabadoon Axmed Gaari oo waraysi gaar ay siinayay, kaas oo ku aadan xaaladda iminka taagan iyo dagaalada ka socda qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa mahadsantahay, nabadoon.